Hareeraha dalkeenni dabbaa ka holcaya, hareeraha dalkeenni dabbaa ka holcaya, dugaagga sidiisii dhammaan isma dooxo, doqon baana hoggaanshay. Dembiga dhacayaahina waa kaas wey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliya meel aad joogtaan ba Ilaahay waxaan nooga baryayaa nabad waarta iyo nolol qiimo. Intaa dabadeed, barnaamijkan halkan kusoo gudbinayahay waa dabka ka socda min Raas Kamboni ilaa Lowiya Caddee ilaa iyo Soomaali Galbeedka gumaysigu naga haystay oo meel bed qabtaahi maanta aanay jirno, dabku uu shidan yahay. Sababtii kaliftay waa kow. Laba, waxaan uga hadli doonaa, waxaan halkan kala hadli doonaa ummadda Soomaaliyeed oo aan baaq u dirayo, Abgaal Ismaan oo aan baaq u dirayo, Xawaadle oo aan baaq u dirayo, iyo Al-Shabaab oo hadday suurtagal tahay halkan aan baaq ugu dirayo, hadday ii raaci kartana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska oo isu arka inay ciidan dowladeed yihiinna halkan kala hadli doonaa. Marka ugu horeysa, intaanan intaa gelin, waxaan u tacsiyeynayaa ciidamadii wiilashii Xawaadle ay doqontu cidlada ka heshay ee lagu goorgowracay guri aysan gurigoodii ahayn, taasoo lamid ah berimageydo weliba marti ah oo la goorgooracay. Waxaan leeyahay dhammaantoodba Ilaahay jannada ha geeyo, xuuralcayn Ilaahay ha ku casuumo, jannadii Alle ha geeyaan leeyahay. Kuwii dilayna waxaan leeyahay cadaabta Ilaahay ha geeyo. Intaa dabadeed waxaan cambaaraynayaa doqontii, ilmadowdii, daciifkii aan duulaanka geli karin ee maatada dhex socota, maatada dhex socota. Qofku hadduu musaafir yahay waa maato. Dilay ee doqonta ahayd ee martideeda iyo maganteeda uun ka adkeed, horeyna aan u sheegay. Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan markhaati kalo. Horta waxaan wixii sababay baan doonayaa inaan idin sheego. Hoogga taagan ee min Raas Kamboni ilaa Lawiya Caddo ololka shidan sababtii kaliftay baan idiin sheegaya. Inkastoon horay idinkugu sheegay oo waxaan idinku iri marka Xasan Sheekh yimid meeshan, horta sideedaba fitna qabe halkuu soo galaa foolxun weligeed, taa sugaada. Haddii fitna qabe yimaado, kaymadoobe hadduu yimaado, uunka oo dhan baa iscunaya, abaaraa imanaya, hoog iyo halaag baa la gelaya. Haddaad xasuusataan markii Xasan Sheekh dambe uu soo noqday baa waxaan idinku iri, war ilmaadeerayaalow, ma aragnay lo lo cuntay? Soma inaan arag markii hore Xasan Sheekh? Haa, waynu aragnay. Ilaahay keyrkii loo sujuudaya ma aragnay? Haa. Dumar la iibinaya ma aragnay? Waxaad ogaataan Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna nin lahimana hogaamiyey. Haa. Xasan Sheekh ma soo noqday? Haa. Yaynaan ka hortegin, yaynaan isqabqabsanin, yaan naloo qaadanin inaan sidiisaba diidannahay, laakiin isagaa isdhali doone eh, Xasan isagaa isdhali doone eh, 3 bilood aan siino, afku ha noo furmo. Markuu isagu isdhalo oo qaabdarradiisa isdhalo oo doqonnimadiisa isdhalo oo dhaqan xumadiisa isdhalo oo kaymadoobanimadiisa isdhalo, kayntiisa markii la arko iyo nooca uu yahay habdhaqankiisa, ilma adeerreebaan sugno. Laba, haddaad taas ogeydeen oo lo lo cunto ogeydeen, dad dad cunaa iman doonaan idinku yidhi. Ma iga haysaan mase igama haysaan? Walow aan hubo inaadan Soomaalidu xasuus lahaynoo, waa sababtii aan u idhi saddex oo ku daciifsada: doqon aad ka dhalatay, dumar aad ka gabowday, iyo dal aan lagaa aqoonayba waa ku daciifsadaan. Yaaquub Siyaadoo kale aad iga soo qaadateen oo kelmadahayga maydaan qorina, laakiin markhaatigeeda maanta waa tan. Yaaquub Siyaadoo garaadada oo wax alaala waxay u dhibeen un ka laalaado oo guri fiicanna aan ka imaan, isaguna aan fiicnayn oo nacasnimo iyo qaabdarro iyo jaahilnimo iyo aragti la'aan wax noocaas iyo anigiiba intaad isku kaga darteen baad baraha bulshada qolada ka qaylisa umaad la tirahdeen. Marka de mahmaahdii aan kusoo daray mahmaahooyinka Soomaaliyeed halkaasayba ku cadda. Maanta ma haysaan. Midka ugu ildheerbaa dadka ugu ayaan daran oo waxaan lala arkay baa isaguna muuqda ahi ah. Hadda waxaad yeeshaa Min fadlag, barnaamijkan fidi, ummadda Soomaaliyeed ee gaarsii. Intaas keliya samee si aan wada ogaano hooggan haysta waa wada leenahay. Dabkan ayaan kaaga bir. Waxaan doonayaa horta inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed, inaan la hadlo Abgaal Ismaan, inaan la hadlo Xawaadle, inaan la hadlo ciidamada Soomaaliyeed. Intaas inaan la hadlaan doonaya. Wixii aan ku dari karana waa ku daraya haddii la yidhaha barnaamijka. Waxaanse ku bilaabayaa tacsi. Sida aan ugu tacsideeyey wiilasha Xawaadle weeye ee la laayay ee doqontu ay dishay, horena ugu tacsiyeeyo. Waxaan leeyahay jannada Allaha geeyo Xawaadlow, samar baan Allah idinka siiyo. Waa naga wada dhinteen, keligiin idinkama dhiman. Wixii dilayna cadaabta Allah iskugu geeyo. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waaya, aan haddaba u gudbo qodobkayga koowaad oo ah ciidanka Soomaaliyeed. Maya, yaan ciidan ku bilaabayna, sababtii keentay ayaan idiin sheegay. Soomaaliyay, sidaan idinkugu sheegay, dad aan talada shuqul ku lahaynaa jira. Talada haddii ay qabtaanna tabta maanta ay taa noqonaysa sideedaba. Ugu wallaahi ugu bilaahiya, dad in la hogaamiyo ku habboon ee aan sideedaba taladu ay mamnuuc ka tahay oo ay tahay in laga mamnuuco oo la yidhahdo waase aqooni inay jirto. Horta waa inaad taqaanaa ka horreysa. Jiirhan ku weynaada haddaad tahay, waxba kama ogaan karta. Nin Abgaala hadda Xasan oo kale sheegi maayo. Xasan waa extreme, waa extra isagu. Xasan waa extra. Nin Abgaala inuu taliyo sidiisaba looguma talagelin. Wallahi nana been idin sheegin. Kuwa yidhahda Xasan waa qabyaaladiista, war Xasan qabyaaladiista maaha. Qabyaalad waxaa yaqaanaa qofka qabiilkiisa sharaftiisa ilaaliya, xumahana ka dhowra, xaaraanta ka dhowra, aakhiradooda ilaaliya, ifkana sharafo ilaaliya. Laakiin waxaa la yidhaahdaa qofka qabiilkiisa qof ah meel walba geysta si isagoo danihiisa ugu gaaro waa daniiste, ma aha qabiilista maaha. Qalad baad ka fahanteen. Taa halkaa iga dhig. Waxaa keenayo waa kii midoobaha loo taliyey, waa nacaska loo taliyey. Talada dalka taallaa sida ah waa hoggaanka dowladeed oo naga lumay. Rajaynu lahayn, waa rajadiiyo gun gacanta u galay oo inan gumaad gacanta u galay. Waana wada gumoobaynaa haddii gunina hogaamiso. Waa meesha laga fiiriyo, waa meesha ugu dhow ee aad ka fahmi karto. Guni hadday daliso gun, dadku waa gumoobaya, waa la wada gumoobay. Qof waliba wuxuu yidhi, nin aan adeernahay oo ciidan ah baa wuxuu yidhi: "Daahirow, min Raas Kamboni ilaa iyo Lowyacaddo, wiilka iyo habarta iyo odayga waa saddex hadde, waa oori iyo ninkeedii iyo inankeedii. Mid waliba qoriyuu haystaa, mid walbana guriga caawa wuxuu ku joogaa talow yaa lagaala hormar." Ogo ogo, markaas waa il bello, il brutto, il cattivo, il brava ka maqan ama il bella ka maqan meesha. Meeshii oo dhan dalka maxaana sabab u ah? Waxaa sabab u ah nacla qabe ashaydaan almunaafiq Xasan Vijay Kumar oo sabab u ah. War Ilaahay carow oo firi caraa dhacaysa Ilaah marka duul xuni taliyo. Taas wey care Ilaahaa nagu dhacdayo. Sababtani waa care Ilaah, sababta oo ah waxaa la hogaaminaya nooc shaydaanka ka mid ah, munaafiq masaajidka kula jira been. Sababta horta waa taas, iyo dad ay ahayd inaysan in taladaba mamnuuc ay ka ahayd oo ay ahayd haddii la doonayo in la hoogo inba tala loo dhiibtaa. Oo wallaahi cidda taqaanaana wax laga weydiiya dadka cid kala taqaana. War waayeel baa wax la weydiiyaa, dadku say isu yaqaaniinna waa la isweydiiyaa. Iyada halkaas kaga gudbaya oo sababtii. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo beesha Abgaal. Abgaalow, horta anigu waxaan lahaa inay Islow socdaal, Islow abtidoon, Islow geedibaana nin aan isbaraysanahay, abtiyaalna waa ii tihiin. Wallaahi baanan jeclayn inaan idin sheeg sheego, laakiin dee maanta bannaanka timid, waan ku qasbanahay. Waxaan idinkana dan idin ahayn, dadkana dan u ahayn, iyo xumaha taagan inaan ka hadlo, inaan dadka idin baro. Nacaybigama aha, laakiin idinkay dan idin tahay inaan qudhiinan is ogeyn waxa aad tihiin inaan idiin sheego. Horta waa muhiim. Dembiga aad ku jirtaan in laydin tusaaleeyo waa muhiim.
Abgaalow, isuma fiirsataan, isuma hee fiirsataan. Maantana caqligiinna wuxuu yaa dowlaan nahay, waxaan rabnaa waa dooxaynaa. Aad dooxdiin ma xume ee martidiinnii oo lamid ah maata lamid ah, askartii adinka idin ilaalinaysay ee adinka idin xoraysay baad dooxdeen oo disheen, markaasaad ku sheegteen yaaya ununku waa dilnay, Xawaad laan dilne. Warmaa Xawaad laa dishay? Xawaadle haddaad dilaysa, inta duulaantaad meeshaas ugu tegay lahayd dadka maganta ah ee weliba adiga ku ilaalinayay ee ku xoreeyey, adigoo ilaahow eebow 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 xasanow adigoo leh, ciidankii inta waxa laga soo kaxeeyey adiga laguu keenay, adigoon madaxa kor u qaadi karin, ku xoreeye, ku ilaalinayay, in aad disho waa doqonnimadaada. Abtirsinyadeed waxayna ahayd inaad isu fiirsatay. Weli haddaan weli arkay aad hanjabaysaa aqlayarada warar maad isduugtaan adduun idinka afeef dhigayo igu wallaahi. Fili Abgaalow, anuu arrinta idiin sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, Mursaduhu wuxuu dhihi jiray idin yaqaanaan idiin sheegaya. Abgaal waa ilmadoow oo si loo dilana lama yaqaano, si loo daayana lama yaqaanaa la dhihi jiray. Rabbi baan ku dhaarta, waa ilmadow niman. Horta ilmadow baa tihi oo wallaahi oo bilaahi oo wax ma dili kartaan, oo dilkiinna waa kanoo kale. Waa ciddii idin martida ama magan idiin noqotaa dili taqaanaa. Horta waa idin naqaanaa, si fiican idin naqaanaa. Afarigaar afarigaar ilkiya jirta, afar ilmaahu ilkiyay jirta iyo eydey abaahiya, afar ilmo ah oo lix jir oo 8 jir ugu weyn yahay, hal sano jirna ugu yaryahay, iyo gabadhii dhishayoo dhashay oo idinka ah. Markaad inta guriga u tagteen Mursaday waagii aad haddii lay kuree tiraahdeen waa aarsanaynaa, ee aad u disheen afar carruurahoo 8 jir ugu wenya, sanad jirna uu ugu yaryahay, iyo ooridii ee gabadhii ay tiri midka sanadka, markaad saddex disheen ay isku duubtay wiilkii sanadka jiray ee ay tiri war ilma adeerayaal walba kan ii reeba iga dilinaya, ee aad inta kala tuurtay eyda xumo deerta weyn riwaaya dhashee ka wareeg, ee ay ka kor dhacday saas inta laabta u saartay, aad iyadii waran intaad uga dhufateen labada garbood dhexdooda, ilmihii hor caddaha aad uga bixiseen oo dhulka maarata iyadoo ay ku jiifto. Horta niman yahow, dhaqan noocaas aad leedihiin oo dhaqan ma lehidin, kanana waa isla dhaqankiiyo isfasiraya uun. Kanaad Xawaadle hadda kula kacdeen wiilashii Xawaadle ee inta idin xoreeyey, idin ilaaliyey, ee ilaalintiina meesha u joogay, Xawaadlan dilayna inta tirahdeen inaad ku dul inaad wiilashii dishaan, maxay ka dhigan tahay? Ko waa magantiinii, sababtoo ah waa idinka idinla jooga, waa maato oo maganay, waa maato oo waxba iskama dhicin karta. Markaas waa ciidanka idinka idin ilaalinayey oo cadowga idinka ilaalinayay. Niman yahow, hadda clipkan clip ka horreeyay waxay igu war dambaysay gurnimadii lagu baratamayey Leelkasaa qaaday baan idhi. Kadib markaan arkay oo gabar dilay qof dumar ee weliba su'aala weydiinaya maxaa kaa soo horreeyana, iyagoo ka soo koobiyey Dhulbahantoo cadow iska dul qaaday. Ma gunnimadii baad leedihiin waa nagala qaadayoo waxaan ka soo qaadaynaa Leelkase? Mataasaa ujeedadiiniyo waxaad ciil ka qabtaan muxuaha jiiroonigii ama hardankii gunnimo ee koobkiisa laydinka qaadayo? Waxaad leedihiin nagalama guunsanayo, waa gunnimadeeni. Mataasaad waar leedihiin. Anigu waa aqaanaahoo horta waxaa idinla noolaan karaa qof idin dila oo keliya. Wallaahi inan Murursadahan ahay, waa idin aqaanaa. Wixii faan iyo faq iyo dhaqahi waa gooni. Waxaan idhaahdaa Abgaal waa ilmadow. Markii la dilana waxaan dhihi jirnay Abgaal dulmi, haddii la dilana cuqubo, haddii la dilana cuqubo. Nimadu dadka waxaad rabtaa inay cuqubo galaan, lo tiro badan oo yaacaysa oo dulmi badan oo maatada laysa oo carruurta disha oo aan haddii lay ku reeyo wanaagga haysan karin baad horta tiina. Waxaad yeeshaa waa sanadkaad bi'i lahaydeen. Yaa ununku dowlaan nahay. War dowladna ma noqon kartaan, dowladna ma taqaanaan. Dembigaba waxaa galay ciddii ninkii duub idin xiray oo igu wallaahi igu bilaahi ma qaadi kartaan, ma qaadi kartaan. Waxaadan waa miisaan idinka culus dowladnimadu aw dowladnimada Soomaaliyeed maanta.
Away dowladnimadii Soomaaliyeed? Away rajadii? Yaa ununkaa rabna ya hooggu maalintii Cali Mahdi nagu soo bilow bilow markii dowladdii duntay xaggay kasoo bilaabtay? Cali Mahdi. Xaashi Weheliyaa loo waday, Xaashi waa dhintay, idinkaa gacanta ku dhigay Cali Mahdi. Ilaa iyo maantana waa socotaa, ilaa maantana. Horta dowladnimadu idinkana waa idin roon tahay, annagana waa noo roon tahay. Inaad idinku noqotaanna waa uhoog dowladnimo ugu wallaahi, waa uhoog Soomaali, waa uhoog dowladnimo, waa uhoog rajo. Qof idin yaqaanaana idinkala hadli kara, idinkuna mataqaanaa. Igu wallaahi baydan ogeyna, isma ogidin. Yaa ununkaarno, yaa unun dowladaano, yaa ununku maogtahay duqa magaalada waa ununka, yaa guddoomiyaha haddii lay ku leeyahay gobolka Banaadir waa ununka, madaxweynena waa ununka, taliyaha ciidanku waa ununka, yaa maogtahay Hirshabeelle ununka. Xaggan ka hoognay? Meesha aan ka hoognay ee Soomaalinimadii ma wax lagu faanaa? Wax lagu faana maahay, waa waxaad ay ahayd inaad kala dhuumataan. Waa meeshaan beeran markaad intaan noqoteen, waa halkaa Soomaalinimadu ka jabtay. War dadku waa dadku, muxuu, war dadku waa kufaa, kubkaa laga jabaa, waa laga kabtaa oo waa laga kacaa. Ee maxaa keena helay? Su-aasha markaad is weydiiso, waa Abgaalaa tegi. Abgaal ayaa taladii dalku gacanta u gashay. Ogu wallaahi cid kaa dhicisa xataa male. Midka meesha qabto shiiqiinu waa Cali Wajiis, oo aqoonyahankiinu waa Cali, maxaa la yidhahdaa, hebelow Cali Nuur, Xasan Cali Nuur maa la yidhahdaa. Rabbi baan idinku dhaarshay, aqoonyahankiinu waa kaas, oo madaxweynehena ama hoggaankiina ama siyaasigiina waa Xasan Sheekh, oo masaajidka beenta kala xesho aan garan, oo dumarka ha dhoofinin aan garan, oo Ilaahay qayrkii ha u sujuudin aan garan, oo inta Jigjiga tagaysa yaa bahaan waa xur, xurriyad kalena uma baahno. Idinkii shacabkiinina muxuu yahay? Waa kaas kii ku xoreeyey ee ku ilaalinayey oo lamid ah maato mar hadduusan dadkiisii dhex joogin, oo maxaaha magan ah. Shacabkina waa kaas dilaya. Horta dad noocaas u samaysanaa tihiin. Haddii laydin dilaa oo maanta Xawaadle idinku soo duulaa kusoo hartay, kii aan aqiinay unbaad wallaahi soo baxaysaa, kii aan aqiinay ayaad wallaahi soo baxaysaa. War dadkii dadka dhiqi jiraan, war aniga awowgay aabbahay dhalay waa ninkii aad waagii ninkii la dhihi jiray, magaciisa muxuu ahaa? Siyaadami, Siyaadami Wacaysle, min corner to corner ilaa iyo Masagawaay ilaa Xaradheere, waliiqa dheer ee ay ku jiraan meeshaan surinka yara dhuuban, geeska geestiisa kaga timaadee. War laga jooga laydinka waayey, Abbakaraan dilaynaa ee atidoonkiiyo dimaar intuu ciidanka iyo fardaha soo kaxaystay casarkii aad ogaadeen wax ka dhacay ee ninkii cay u lahaa markii Saadeel Suul Wacaysliyo Sabdi ku cuntamay. Siyaa Daamay salka ma adkayn ee sidii sacad dhalay ama goray subax ma ka salqsaday. Niman yahow, markii laydin dilana cuqubaa laydinkala kulmayaa, cuqubo wallaahi iyo bilaahi tallaa, cuqubaa laydinkala kulmayaa sida lo'da haddii laydin bilbilay. Waa idin aqaano haddii col la galo dool faydan iyo orod iyo arkakud ununkoola maaho cirkaas nagala soo tuuray sow fooda ma gelin lama kalo nagaba sii waalan ilaa waa balaaye mugaas fooda ka kudka koodu hayso soo arri kobtaydii maaragta Jimcaalow aan maariga kobta kasoo kudba. Horta taasaad u dambaynaysana igu wallaahaya. Idinkana waa idin aqaanaa, Xawaadlana waa idin aqaanaa. Xawaadle niman laysku maaga maaha. Gees walbaan ka aqaanaa, wardudulaan aqaanaa oo Habargedilaan aqaanaa oo dhexdan kaga jira. Firiday yaa Mursada yaa ku hareeraysa Duduble, Habargidir, Xawaadle iyo Abgaal bartankoodan ku jira. Nin waliba wuxuu galaya wuxuu gudaa u aqaanaa, nin waliba tooreediisa u aqaanaa. Xawaadle weligiis hal reera ka adkaada oygu wallaahi ugu bilaahi ugu talaahi, weligiis hal reera ka adkaada. Ogaada inay ka adkaayeen oo igu wallaahiya oo ay dhinac ku hayaan. Habargidiray ka adkaayeen oo igu wallaahiya. Waaba adigoo Abgaala Duduble isma gaarin. Walahi waxaad yeeshaa caqliyaradii iyo doqonnimadii aan kuga aqiinay eed afaru ilka afar ilmaahu ilkiyay jirta, afar ilmaahu ilkiyay jirta iyo eydey abaahi.
War intii yaa ku wada yaa anku dowlaannahay, waxaan noo ku durdurayna guriga qoryaan haystaa, hadda qoryaan haystaa. War qorigu nin buu rabaa, nin ilmadow baa tihiin, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, marka fooda laystaba. War niman yahow, tira wax ma tarto. War niman yahow, qoriga waxba ma taro. War niman yahow, waxani waa hiddo iyo hibo. Waray waxaad yeeshaan, waray kibirka iyo faqda iyo dhaqda aad ummadda kula dhex jirtaan ka jooga, ka joogaan idin leeyahay. Wallaahi waa laydin sitaa iyo bilaahi, ilmadowdii baad soo baxaysaa. Si laydiin dila lama yaqaano, si laydiin daaya lama yaqaano, ummaddii dayn maysaan. Dhinac walbaad waa kibirteen. Abgaal nimcada ma haysan karo, lama heshin karo. Hadda waxaa laygu yiri Murusada, isagana waxaa laygu yiri nin Murusada waxaa arkay yaa waa Al-Shabaab baa layiri. Waa aqaanaa markaad kibirtaan, si fiicanaan idiin aqaanaa. Dhaqankaad ka dhilowdaan, diintaad ka dhilowdaan, walaalnimadaad ka dhilowdaan, dhaqanka oo dhan waxaad tihiin dad xun aan qaadi karin wanaag. Nin Murusadaha intaa oo safarkii safar, idinku safar iyo marti iyo maata mooyaane weligeeda cid kale la diriri karina. Dumar iyo dumar ku dhalay, wada dumar baa tihiin. Ilmadow yahay ilmadowdu dhashay. Waxaad yeeshaa, yaan laydin laynin oo yaysan dhicin ar Abgaal dulmi haddii la dilana cuquub. Maxaad tirahdeen? Waa Al-Shabaab, yaa waa Al-Shabaab. Ninka murus colaadihii iyo ciilka aad qabteen iyo doqonkan doqonku dhalay dumarka iibinaya oo Ilaahay qeybka ugu sujuudaya oo Jigjiga oo xorriyadba oo khaa'inka oo tuuga oo munaafiqa oo nacaska ah baad moodeen inaad dadku noqoteen iyo hog gacantiina galay. Rabaqaysaa waryahay. Runta waxaa idiin sheegaa, doqon yahay doqontu dhashay weyday. Wax runta kuu sheegay, aan runta idiin sheego, runtaan idiin sheego. Dadka waa ugu doqonsantihiin igu wallaahi, dadka waa ugu dulmad badantihiin oo wallaahi, dadka waa ugu ordi ogtihiin oo orodka ugu horreeya ho iyo dooshii xaydneyd, dool fayte, maradii faydneyd. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, orodka ugu horreeya ho Soomaali waa idinka. War waa idin aqaanaa, war si fiican aan idiin aqaanaa. War isma taqaanaan. War hoy ka jooga, war hoy haysbi'ina, war hoy haysbaabi'inina. Xawaadle hal mar baa laga adkaaday. Xaruun Cali la sheegaya agoon waa la xajiray, xanjar waran ka keenay, indhaha kala xishoodeen, geeloodii niman baa xasoo xabsadoo dhacay. Marka uu doobada xalxal xiri ma yeerteene, Murusada xinin iyo niman ku xajin maysaana. Halkaas maragii laga adkaaday, halkaas marna dembi ay galaan baa ka adkaaday oo ergo bay dileen. Xawaadle waa reer wax meel lala dhigto, reerka ugu fiican ee ugu habboon ee axad leh oo ugu wallaahi. May maqlaysaa? Iyada oo 780 nin laga dilay, 780 nin iyadoo laga dilay, kumanaanna dhaawac yihiin, waa nimankii Murusade meel wax la dhigtay ee laba yahobow saa ka yaalla, laba yahobow saa liba ka dhintay saan ka yaalla. Ugaaskii Murusade wuxuu yidhi godaan u qodo. Iyaguna maxay yidhahdeen? Ugaaskaas Ugaas Roble, Ilaahay how naxariistay, anuguna waa ku duugay. Weli waa naga dugantahay. Nin nin dilay iyo laba nin iyo laba nin isdishay iyo waxaas waa iska dhaqan, waa iska waxa weeye shaydaanku dadka waa la noolyahay. Xawaadle cid axdi meel lala dhigto firi. Intaasaan Habargeli isdilaynay, intaasaan Abgaal isdilaynay, intaasaan Dudulo isdilaynay, annagaa ka warrami karnaa nin walba iyo axdigiisa. Oo wallaahi iyo bilaahi, Xawaadle aan hee waran kaa celin, wac kaama celiyo, waxba kama jiraan. Waa maaha qaldantay. Haddaba waxaan rabaa, Abgaalow, dirac ma leedahay oo wax ma isku fashaa? Haddaad Abgaalow wax isku fasho, walow aan ogahay nin wax idinka faraa. Hadda waxaan arkaya nimankii dhannaa ee loo baahnaa walba inay idinka daba yimaadaan, inay hee idinka daba yimaadaan. Iyagii baa hanjabay, odayaashii iyagii baa hanjabay. Waxaad yeeshaan, wadkiinnii baa yimi, wax aan wax idiin noqon doonina waad isku halaynaysaanoo waa naclatullaahi Xasan Sheekh iyo inta Ilaahay nacay iyo tuug iyo khaa'in iyo wasaq aan hooyadii iyo aabbihii kala celin karin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, aabbihii iyo hooyadii ninka kala celin, labadii habartii iyo aabbihii kasoo jeeday ninka kala celin. Nacas ibnu nacas bin nacas wada nacas ka yimi wey. Waxaad yeeshaan, hadda maxaan idinkula taliyaa? Sheekh idin qabta ma lihidiin.
Oo waa iska dishaa ninkii qiimo leh, waa tii adeerkay Afgaab u lahaa doqon Murursade iyo dirac Abgaal iyo doodyahan Xawaadle iyo deeqsi Habargidir, afartaba Ilaahay kaama dhigo. Idinma rabo idinkaan iska dilayo, maba waad dilaysaa xataa wadda idinka soo dhex baxana qof qiimo laho yac idin yidhaah. Waxaan idinkula taliya ma aqaani, waxaan leeyahay Rabbi waxay ii soo dejiyey wax kale idin dhihi maayo. Anigu Abgaal waxaan kula taliya waxaan is dhihi wareeg jooga inta aan kusoo koobo. Waxaan rabaa daqiiqadii iga dhamaaday 3-daa daqiiqo inaan kusoo koobo ciidanka. Ciidamada waxaan leeyahay nin kasta oo askari ismoodow, reerkiinii aad dowladii meeshaan ma joogtay, Abgaal haw qabin dowlad. Wallaahi maysan dowladi jirin, bilaahi baan hor. Dowladii maxay tahay? Dowladii waa tan bixisa adeega dadweynaha, caafimaadka bixisa, cisbitaalada, dhakhaatiirta iyo dawada. Waa tii iskuullada iyo jaamacadaha waxbarashada waa tii bixisa, waa tii shaqaa abuurta. Ma aha dadka jeebadahooda iyo guri boos la booba iyo maaragtay oo dowladeedoo lacag waxaas. Dowladii ma jirto. Waad ujeedaan dagaalka qabaa'ilka ee meel walba ka qarxay iyo ciidamada meesha la geynayo iyo Raas Kamboni iyo hayaanka iyo ceebta taagan iyo isu dhiibista Kenya iyo kuwa lagu dilayo dhul Abgaal dhexdiisa. Waad arkaysaa, way mid sameeya hadda i dhegeysta. Nin kastoo ciidan ahaan u dhintow, adiga isdilay. Wax ciidana oo maanta laga bilaabo aan qiimaynayno ama aan respectaynayno ama waa ciidan aan leenahay ma jiro. Waa nin Abgaal u adeegaya iyo qowleysato Xasan Vijay Kumar uu hogaaminayo nacla ku dhacay. Askari maaha, waa keliya ninka maanta askari sheegta ee maanta ciidan dowladeed iska dhigaahay waa ma liibaanihii lagu liibaanayay. Cidda allaale ciddii aragtayna madaxa ka goy. Wax faa'iide ah waa qowleysato, waa magafe lagu shaqaysanayo. Cid kasta oo aragtay isdhaafi ee aan dowladnimo helin. Nin walbo reerkeennii aad. Ciidamadeenna waad ogtihiin wixii Galcad lagula sameeyey. Ciidamadeenna waad ogtihiin wixii lagula sameeyey meesha la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ee lasoo dhisay, ciidankii lasoo dhisay. Waad ogeydeen wixii lagula sameeyey meesha la yidhaahdo Cawsweyne. Safsaf ciidan loo dilay, safsaf ciidan loo dilay, gurmad muxuu yidhi? Safsaf ciidan loo dilay, saadkiina laga jaray, gurmad lagala saahiday, seeftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taala, tacsi baan sugaynaya. Soofhamiyaalow hambalyadu siday tahay maalintii ay Jawaahir Baarqab iyo sacbinayeen ee masxaradayeen. Waxaan haddaba idinkula talinaya, war qof walba oo gurigaaga aad, reer kaleeto inta lagu diri lahaa ee magafuhu kuu diri lahaa, gurigaaga aad, reerkiini u tag. Ilaahay baa nafta baxshay. Ma maqlaysaa? Ciidan waxa la yidhahdaa ma haysano. Qawlaysato iyo u adeegayaal bay ciidanka noqdeen. Kuwii ku jirana waa taa la toganaya, ayaa lagu dilna gurigeena aad. Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliyey, isku tasho, isku hee tasho, reer walbow tasho. Maanta ma hayno wax dowlad la yidhahdaa, absolutely ma hayno. Sidee 20-kii daqiiqo way ka dhamaadeen. Aad baan idiin salaamaya. Ila socda baryahan oo arrintaasaan ka hadli doonaa iyo cadaaladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.